Waxaa yaab leh, shalay page-ka uu leeyahay Fiidka waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha. Waa page-ka Fiidka oo warqadaha lagu soo qoro. Shalay waxaa u haaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Shalay warqaddii sharci darrada ahaydee soo baxday ee war-saxaafadeed lagu sheegay, war-saxaafadeed miyaa go-aan xildhibaanna lagu soo qoraa? Go-aan xildhibaanna, go-aanka ciddii celisay waa inay go-aan ku soo saarto, laakiin sharci maaha in war-saxaafadeed go-aan xildhibaanada lagu celinaa la yidhaha. Xitaa sharciyaddii iyo nidaamkii ma garan karaan war-saxaafadeed la soo saaro. Markii saas loo soo saaray yaa ninka guddoomiyaha wacay. Wax aan ka ogahay malhu oo Ilaahay igu ogyahay waa soomanahay. Anaa wacay, waxaan idhi, "Warqaddan maxay ahayd la soo saaray, guddoomiye? Dadaan ku dhex jiraa, waa ka dhex baxay." Isugu yidhi, bannaanku u baxay. Wuxuu yidhi, "Wax aan ka ogahay male. Qorshaha annaga wuxuu ahaa saaka kuraastan wax sharci ahoo loo haayo male, mana hayn karno inaan sii dayno. Waana sheegay," buu yidhi, "saaka in la sii daayeyna ahayd. Warqaddaanaan hadda arkay." Dee warqadda page-kii bay ku qoran tahay, hebel iyo hebel baa soo qortay buu yidhi. Wax aniga ka ogahay male. Maa sheegtid oo hadashidaan idhi oo shir jaraa'id qabatid, inay dhibaatada sii badataan ka baqayaa yidhi. Wallaahi inaana nabaynin, waa soomanahay. Inay dhibaatada sii badato yaan ka baqaaya, micnihii waa baqaayaa waaye.